Xamse Cabdi Barre oo Itoobiya buudka la dulmaray inaan dul istaagaan rabaa. Sidoo kale Lafta Gareen oo isa soo qaawiyey, Lafta Gareen oo jaajuus isku bedelay, taana inaan isdul taagaan rabaa, iyo qorshaha safiirka Itoobiya uu u yimid magaalada Baydhaba inaan isdul taagaan rabaa. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Bal horta hore intaanan u gelin khudbadii ra-iisul wasaaraha maanta Itoobiya uu kula hadlay oo uu aada ugu hanjabay, bal wax yar aan daawano hadalka ra-iisul wasaaraha, hadalkaasoo yani uu ku sheegay yani Etoobiya in yani dhulka yani muxuu dhiig loo soo daadiyey.
Taaka Soomaaliya ka mid ah Mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayay ka baxayaan, waana la hubaa. War Soomaalida haddaad taqaanaan, Soomaalida ha isku carinina. Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Soomaalida waxaa waaye Dhoodaan wuxuu yidhi: "Dhulka adag wax hees lagu dhagriya daanis gabadheed." Waxaa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo, hanjabaadna laguma qaadan karo, baqbaq iyo meelaha in laga hadhadlana laguma qaadan karo. Dhiig iyo xinjir baa ka soo horreeya.
Waa daawateen baan u malaynayaa, daawadayaal, hadalka ra-iisul wasaaraha. Waa hadalkii ugu kululaa, waa hadalkii ugu khadhaadhaa ee dhegta Abiy Axmed ku dhaca weeye. Waa hadalkii ugu xumaa oo dhegta Abiy Axmed ama dhegta Etoobiya ku dhaca muddo 33 sana ah oo Etoobiya aan hoosteeda aan joognay oo aan salaaxaynay. Waa hadalkii ugu kululaa ay maqashay. Allah iyo cizag, Xamse Cabdi Barre yacni nin hadal la gabado ma aha. Qadiyadii Falastiin baa lagu ogaaday, qadiyadii Falastiin ayaa lagu ogaaday. Muxuu ahaayey, ra-iisul wasaaruhu wuu mahadsan yahay. Etoobiya damaceeda inay ku hongoobaysuu sheegay, run weeye. Yacni gobonimada iyo dhulka dhiig baa la waraabiyaa ee dhayal laguma helo, dhayal laguma helo. Etoobiya 2006dii waagii ay soo gashay koonfurta Soomaaliya wixii ka raacay way ogeyd, tii oo kaleyna la kulmaysaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ugu baaqay dhalinyarta Soomaaliyeed inay dabka qaataan oo halgan dheer ay u diyaargaroobaan, halgan dheer oo Etoobiya lala galo inay u diyaargaroobaan ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Dhalinyarta Soomaaliyeeday, dhalinyaroy, baaqa madaxweynaha iyo baaqa ra-iisul wasaaraha inaad yeeshaan weeye. Dhalinyartu waa inay diyaargaroobaan oo halgan dheer oo Etoobiya lala galo oo u diyaargaroobaan. Etoobiya Soomaaliya iyadaa kusoo duushay, iyadaa dulminaysa, iyadaa rabta baddi iyo beriga Soomaaliyeed inay xoog ku qaadatay rabtaa oo ay xoog ku qaadato. Marka sidaa daraaddeed lama fiirsan karo. Qof kasta oo dabadhilifa oo Etoobiya raacsanna cagtaa la miranaya, buudkaa lagula tumanaya, buudka adeer. Yacni libaaxu wuxuu yihi: "Alamtare soo dhaaf." Wada hadal iyo siyaasad way soo dhammaatay, wada hadal iyo siyaasadii way soo dhammaatay. Abiy Axmed uu isoo soo qaawiyey. Heer waxaa la marayaa dhalinyartii Soomaaliyeed la gaaleeyo, laftinaga, laftinaga, laftin waxaa la qufay. Waa aragtaan raggaa gaalada ah ee jijimaha qaba ee sixroolayaasha ah ayay Etoobiya iska soo horumarisay. Dhalinyartii Soomaaliyeed oo dhanba kala bar inay sixran yihiin baan filayaaba. Sidaa daraaddeed dhalinyartu inay isdiyaariyaan weeye oo halgan dheer oo Etoobiya lala galo, dagaal adag oo Etoobiya lala galo, inay dhalinyarta Soomaaliyeed u diyaargaroobaan weeye. Yacni meeshani yacni barnaamijkii hore ma aha, barnaamijkii hore ee ahaa Etoobiya walaalaa la yahay, ee nabadda Soomaaliya ay ka shaqaysaa. Xilligaasi Etoobiya caadiyay ahayd oo Soomaaliya damac hadduu kaga jirayna damaceeda way qarsanaysa, laakiin shinkeedii baa dhammaaday. Etoobiya weligeedba damac baa ku jira, daawadayaal. Damacii maantuu shinkiisa dhammaaday, shinkiisa maanta ayuu dhammaaday. Maanta ayayna rabtaa in damaceeda iyo riyadeeda inay ka dhabaysa ayay maanta doonaysaa. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, Soomaali cid ka adkaan kartaa male, Soomaali cid ka adkaan karta male. Waayo innagoo Soomaaliyey warma wadana oo aan qoryo wadanin ayay Etoobiya dhulkanaga qaadan weyday. Awowyadeen maanta sida aan u hubaysannahay umayna hubaysnayn, gaadiidka aan haysano mayna haysanin, hubka aan haysano iyo dhaqaalaha aan haysano awowyadeen Mayna haysanin Soomaaliya. Marka Etoobiya maanta nalama aha inay naga adkaanayso. Xilligaas Soomaalidu reer guuraaga ay ahayd ee hub iyo tignico iyo gaadiid iyo qoritoona aysan haysanin ee ay waranlayaasha ahaayeen, Etoobiya si inay boqortooyo u ahayd. Qoryihii markaa reer galbeedku ay haysteen ee mardhaca ahaa iyo gaadiidkii reer galbeedka ay haysteen sidanay u haysteen. Sidan ayay Etoobiya xilliga Xayle Salaase iyo Boqor Melilik u hubaysnaayeen. Soomaalina maanta sida ay tahay way ka hooseyso, hub marka mayna haysan. Marka yaan la is odhanin dowladda Etoobiya way dhisan tahay, Soomaalina ma dhisna, ma hubaysna, ciidan isku aadan ma laha. Xilligaa Xayle Salaase iyo Boqor Meliliq iyo Migiste iyo wixii ka horreeyeyba Soomaalidu sidan way ka xumay. Dowlad ma ahayn, reer guuraa warma ku hubaysan bay ahaayeen. Iyadoo sidaa ay tahay oo haddana reer guuraa warma ku hubaysan ay yihiin, oo xataa wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Kismaayo jooga aysan isla hadli karin, oo teleefoonadan iyo isgaadhsiintan aysan jirin, ayay dhulkeenna qaadan waayeen. Mawaanta waxay kula tahay guri kastoo Soomaaliyeed, guriga la yidhaahdo Soomaaliyeed hub ma yaalla la yidhaahdo, qori AK 47 iyo bastoolad baa taalla, kuwa kalena bari duleelo iyo dhashiikayaal iyo sabanaa yaalla. Marka maanta miyay idinla tahay inay Etoobiya dhulkeenna qaadan karto? Yacni Etoobiya xilligii awowyadeen ay waranlayaasha ahaayeen ee aanan xorriyadda helin, ee Soomaalidu beelaha kala degan ee qabaa'ilada reer guuraaga ay ahayd, ee isgaadhsiinta aysan haysanin, yacni Etoobiya iyadu sidan ay u dhisnayd, ciidan hal meel ka amar qaata oo qalabka adduunyada xilliga ka jiray ku qalabaysan ayay Etoobiya ay haysan. Marka waxaan rabaa inaan meesha ka saaro cudurdaarka iyo dhalinyarta iyo dadka isugu sheekaynaya ama siyaasiyiinta isugu sheekaynaya Etoobiya yacni maanta way dhisan tahay, annaguna ciidan ma haysano. 1964-tii Soomaali ma ciidan bay ahayd? Xilligaasaa la aqoonsaday, ciidan ma jirin, qoryahan darandoori ku dhacay lama haysanin. 1960-kii wixii ka horreeyey Soomaali ma dowlad bay ahayd? Ma hal madaxweyney lahayd? Ma ciidan bay ahayd? Mayna lahayn. Maxay dhul u qaadan waayeen? Hubka maanta aan haysano miyay Soomaali haysat? Mayna haysanin. Itoobiyana sidan bay markaa dowlad u ahayd. Diyaaraday haysatay, taangiyay haysatay, qoryo waxay haysatay qoryihii xilligaa jiray ee yacni hubkii xilliga ugu casrisanaa ee dowladaha adduunka Etoobiya ay haysteen ayay haysatay. Soomaalina dad reer miyi ah oo reer guuraa ah oo warma yacni waranlayaala oo go-yaal yacni qeydada qabay ahaayeen. Marka siyaasiga ama ninka ganacsadaha ama maamul goboleedka ama wiilka dhalinyarada ah ama gabadha dhalinyarada ee maanta qalbigeeda ugu sheekaynaysa maanta dowladdii Soomaaliyeed dhulkay taallaa, taag ma laha, way burbursan tahay, ugu sheekaynaysa, xilligii Etoobiya ay awowyadeen badaheen iyo barrigeenna ay ka dhaariyeen dowlad Soomaaliya ma lahayn. Isgaadhsiintan maanta Soomaali haysato ee wiilka waxa weeye Lughaye jooga iyo Karaas Kambooni iyo Kudhaa jooga ay iswacayaan ma jirin. Ee hal waxa weeye Soomaali oo dhan hal qolo WhatsApp ayaa lagu kulmin karaa maanta oo amarka laga siin karaa, wax kale iska daayo, awaamirta laga siin karaa. Marka waxaan rabaa inaan cudurdaarka iyo excuseka, justificationka beenta ah ee dadka isugu sheekaynayaan Etoobiya maanta dabaabaad bay wadataa, waa dowlad adag. Markii awooyadan ay la dagaali jireenba dowlad maanan ahayn. Haddaaban maamul goboleedyo iyo dowlad la aqoonsan yahay iyo oo qoryo aan haysanaa, awal maxaan haysanin? Marka yacni maanta waan burbursannahay, Etoobiya ma wajihi karno. Halkaas ayaan qodobkaa ku gubay oon kaga tegay halkaa. Yacni taas tusaale ahaan tusaalahayda kugu filaato Soomaaliya. Waxaan u gelayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedada madaxweynaha ugu sumcad badan, ugu wanaagsan, Soomaalinimo ayaa lagu tuhmayey. Laakiin maanta Lafta Gareen maradaa ka dhacday, wuuna isa soo qaawiyey. Lafta Gareen lagama filaynin maanta in Etoobiya uu ku casumo. Awalba way joogeen ciidamo hor leh iyo dabaabaad hor leh oo raba inay ilaa marka socda ilaa Mudulbara uga socda inuu yani uu ku casumo looma baahnayn. Lafta Gareen marka maanta waa ceebaysan yahay. Kuwa kale ee aamusanna Inay la mid yihiin baan jeclay ummadda Soomaaliyeed. Tan waa tii ay ummadda Soomaaliyeed ku midoobi lahayd, sababtoo ah waxaa caddaatay maamul goboleedada kuwa aamusan iyo Lafta Gareenkan maanta safiirka Etoobiya ee magaalada Muqdisho wejigabaxa uga carray laga eriyey soo dhawaysanaya, kuwa aamusanna inay la mid yihiin baa caddaanaysa. Waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gashaanti aamuska lagu meheriyaa. Yacni in Etoobiya damaceeda ay raalli ka yihiin aamuskoodaa caddaynaya. Haddayna raalli ka ahayn, way ka hadli lahaayeen, way ka dhidhiyi lahaayeen, waa laga dareemi lahaa. Kismaayo, Garowe, Jowhar, Baydhabo, intaasoo dhan baa laga banaan bixi lahaa. Taasi waxay ku caddaynaysaa shacabka magaalooyinka aan sheegay ee nimanka horjoogayaasha ay joogaan jooga waa shacab Soomaalinimada aaminsan, damiirka wadaniyada leh, damaca guracan ee Itoobiyana kasoo horjeeda weeye. Laakiin shacab khasban weeye oo qoriga afka lagaga hayo oo aan hadli karin wey. Marka Lafta Gareen page cusub oo madow buu rogay. Lafta Gareen taariikhda wuxuu ka galay page cusub oo madow buu ka galay. Shacbiyadiisa iyo soomaalinimadiisa inuu ilaashaday ahayd oo uu ka warsugo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya meeshay isla gaadhaan. Laakiin waxaa caddaatay Lafta Gareen inuu marka horeba ahaa khaa'inul wadan qarsoon, inuu ahaa khaa'inul wadan qarsoon oo ilaah yacni uurka Itoobiyaanka ah inuu ahaabaa caddaatay, ayaa ummadda Soomaaliyeed u caddaatay. Markaas kuwa kale aamusanna way kusoo daba jiraan oo iyaguna toddobaadyada soo socda waxaa la arki doonaa ciidamada Etoobiya oo Baydhaba, Beledweyn, Dhuusamareeb, Kismaayo ka degay baa la arki doonaa. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, haddii aan nahay jamaahiirta Soomaaliyeed, ragga khaa'in wadaniinta ah, khaa'in wadaniyiinta ah, inaan bareega loo qabanin oo aan yacni bareega loo qabanin, dowladdana mooraal jab aysan ku noqonin. Dowladdu shacabka Soomaaliyeed wuu midaysan yahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay jiheeyaan iyo siyaasiyiinta kale taageersan iyo guddoonka labada aqalba, oo dadka Soomaaliyeed la jiheeyo, la abaabulo, miyi iyo magaalaba, macawsule iyo ciidamada madaniga iyo ciidanka xoogga dalka, waxoo dhan in la yidhahdo qof kastoo qori heli kara qorigaaga soo qaado oo dagaal u diyaargarow. Lafta Gareen wuu ceebaysan yahay, waxaana caddaatay inuusan muwaadin Soomaaliyeed ahayn oo awalba Etoobiya ay meesha ku weysay kursigiisa iyo inuu meesha ku raago ayuuna maanta ka doortay qadiyadii Soomaalinimo iyo awowyadii wax usoo dagaalameen. Maanta Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka doortay kursiga inuu kusoo ku raago, wuxuuna iska dhaadhiciyey yahaadigtaa soo gashay magaalada Baydhaba inay kursiga ku haynayaan. Laakiin Soomaali baa kaa badan, adeer. Tani waa taad ku dhiman lahayd, waa tii waxa weeye aad ku dhiman lahayd ama kursiga lagaaga qaadi lahaa wey. Soomaalinimada ka doora maanta, maantoo kale ayay yacni wadani.